Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kalfadhigii ay maanta lahaayeen waxa ay ku taageereen xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo waddanka Taiwan, waxaana ay warmurtiyeed ka soo saareen arrintaasi. Haddaba warmurtiyeedkaasi waxaa warbaahinta la wadaagay Xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil oo ka mid ah guddida arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo, si aad ula socotaanba, maanta goluhu wuxuu go'aamiyey in la taageero qodobo dhowra. Qodobada haddii aan soo koobo, waxaa ugu muhiimsan in golahu uu taageersan yahay xidhiidhkii dowladda Somaliland iyo dowladda Taiwan ay dhowaan yeesheen. Wuxuu kaloo goluhu taageeray ama maanta uu ku biiray urur baarlamaan oo ka shaqeeya xidhiidhka dowladda Taiwan iyo waddamada Africa oo magaciisa la yidhaahdo Formosa. Waxa oo kale uu goluhu maanta taageeray, maalin dhaweed waxaa taageeray guddiga nabadgelyada la taliyayaasha Maraykanka xidhiidhka Somaliland iyo xidhiidhka Taiwan. Marka goluhu maanta wuxuu go'aamiyey intaaba in la taageero.
Geesta kale, guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa ay golaha hor keeneen codsi ka yimid wasaaradda maaliyadda oo ku aadanaa kabid miisaaniyadeed, maadaama ay miisaaniyaddii dalku isdhintay sanadkan 2020. Waxaana codsigaasi u akhriyey Xildhibaan Cumar Axmed Sanweyne oo ah guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada.
Wasaaradda maaliyadda waxay soo jeedisay in kabis lagu sameeyo miisaaniyadda. Miisaaniyaduna de waa xeer weeyaan oo dastuurku wuxuu on siinayaa oo qura golaha xeer hadday noqoto, iyagunbaa wax ka bedeli karaa, iyagunbaana wax ku dari karaa. Marka wasaaradda maaliyadda wixii ay doonayso in laga bedelo miisaaniyaddii aynu ansixinay xeerka noqotay, waa inay soo dalbadaan weeye, mar labaad golaha la hor keena. Saaka tii baanu idinka hor akhrinaynaa. Lacagtan ay doonayaan iminka inay ku isticmaalaan miisaaniyadda 2021 maaha lacag ay rabaan oo kale, waa mid ka soo hadhay 2019. May fahmaysaa? Marka waxay tahay lacagtaasu daynta gudaha, dib u qaramaynta hantida dowladda, miisaan kalkaal, dalaq kaab, shaqo kaab iyo kabka miisaaniyadda. Lacag dhan 55 bilyan 585 milyan 171 kun iyo 171 Mustafa. Lacagtaa waa lacag taalla weeye. Marka waxaa loo baahan yahay lacagtaa in lagu daro miisaaniyaddan 2021-ka si ay u soo yar kacdo deficitkii miisaaniyadda ee 10%-ka ah ay kor ugu kacdo. Marka wasaaraddu waxay golaha soo weydiisatay in loo ansixiyo. Saasaanu golaha wakiilada ku soo hordhignay. Guddiduna way wada seexday, waanay ka shirtay, waanay ka wada hadashay, waanay soo ogolaatay. Idinkaanaanu idin hor keennay, sidaa waa ansixisaan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.